Tartan aqooneedka heerka dugsiga sare ee magaalada Oog ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta dugsiga sare ee magaalada Oog. Tartankan ayaa ah mid maalmihii ugu dambeeyey ka socday dugsiga sare ee magaalada Oog, islamarkaana u dhexeeyey fasalada dugsiga sare ee magaalada Oog. Waxaana tartan aqooneedkaas soo diyaariyey macalimiinta iyo maamulka dugsiga sare ee magaalada Oog. Munaasabadda abaalmarinta oo lagu qabtay dugsiga sare ee magaalada Oog, waxaana goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Saraar Saalax Kaariya Abokor, maamula ku-xigeenka dugsiga sare ee magaalada Oog Maxamed Maxamuud Jaamac Aadan iyo weliba xubno ka mida guddida dugsiga sare ee magaalada Oog oo dhammaantoodba soo dhoweeyey tartan aqooneedkan u dhexeeya fasalada dugsiga sare ee magaalada Oog ee maanta lasoo gebagabeeyey.
Waxaa ka socday dugsiga bishii ugu dambeysay tartan aqoomeed ay ku tartamayeen dhammaan galaasyada iskuulkuu ka kooban yahay. Afarta galaasba ay ku tartameen ayaa dugsiga inooga socday. Tartan aqooneedkaasi wuxuu inoo soo bilaabmay, baan filayaa, bishan bilowgeedii. Hindisaheeda koowaad waxaa lahaa macallin Yaasiin Sahal Ducaale ayaa iska lahaa. Waxaanu ugu talagalnay waxay ahayd in sidii ardaydu ay bal dee waxbarashadii iyo buuggii inay dib ugu noqdaan, oo waxa weeyaan maalmaha khamiisaha ayaanu qabanaynay maalin walba. Ilaa afartii khamiisood ee ugu dambeeyey ayuu tartankaasi inoo soo socday. Si aad ka warhayseenba, marxalado badan buu soo maray. Ujeeddadu waxay ahayd inaynu dhiiri gelino waxbarashada. Dhammaan maamulka degmada iyo maamulka waxbarashada heer gobol iyo macallimiinta iyo waalid guddida waalidiinta waxaynu u fadhinaa inaynu form 3 ama fasalka saddexaad ee dugsiga sare Oog aynu guddoonsiino abaalmarintii uu ku guulaystay muddadii uu socday tartanka aqoomeedka ka socday dugsiga sare Oog.
Baan mahad celinayaa tartankaas waxa weeyaan soo qabanqaabisay oo ugu horeeya macallin Yaasiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, tartankaasi aad buu waxa weeyaan noogu soo dhammaaday, si wacanna wuu noogu soo xidhmay. Maantana halkan waxaynu joognaa inaynu maaragtay jaayisad guddoonsiino qoladii waxa weeyaan dhallinyarada ahayd ee galaaska saddexaad ee dugsiga sare ee ku guulaysatay markaas tartan aqoomeedkii ka socday dugsiga.
Aad baan idinku mahad celinayaa macallimiinta, ardayda iyo waalidiintaba. Intuba waa ka qayb qaateen, maxay tahay, tartankan aqooneedkan. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan kale leeyahay ardayda aan ku boorinaya halkaa ka wada.
Kala soo qayb galo munaasibada tan dhiirigelinta ah ee lagu dhiirigelinayo dhammaan ardayda dugsigan sare ee Oog, gaar ahaan fasalka 11aad ama fasalka saddexaad. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kala qayb qaadanno. Waxaan kaloo waxa weye halkan mahad uga naqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan ee hawshan waxa weeye soo agaasimay, gaar ahaanna waxa weeye macallinka lagu suntay ee Yaasiin Sahal Ducaale oo waxa weeye fikirka keenay, isagana si gaaraan waxa weeye ugu sii mahadnaqayaa. Barnaamijkanna waxa weeye tartanku ardadu waxa weeye waa mid dalka oo dhan ku talagalkiisa uu ka jiro. Waad ka hor dhacdeenba, aad baadna ugu mahadsantihiin. Waxaynuna filaynaa inaad waxa weeye iskuulle kale aad la soo tartantaan. Wareegto ayaanu soo gaadhsiinay maamulaha shalay galab. Wareegtadaas waxa weeye waxay ka hadlaysay xoojinta afka Soomaaliga, weliba waxay si dhiibliya u taabanaysay ardada waxa weeye imtixaanka shahaadigaa sanadkan gelaya fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ama fasalada 12aad ee dugsiyada sare. Waxay wareegtadaasu nuxurkeedu u ahaa ardayga boqolkiiba ka hooseeya maadada afka Soomaaliga, 50% ka hooseeya maadada afka Soomaaliga, waxaa loo aqoonsanayaa arday aan gudbin.
Marka hore dhammaan fasalladii ku tartamayay ee afartaa la sheegay, afartuba waa guulaysteen. Kajaayisada la guddoonsiinayo iyo kuwa kaleba waxa weeye isku mid. Qofka hadduu dee wixii uu ku tartamayey uu garan waayo, guul bay u tahay. Ka ku guulaystay wixii dee uu ku tartamayay ee dee ku soo baxayna isna guul bay u tahay. Labadaba guul weeye. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxa weye waan ku faraxsanahay dugsiga sare ee degmada Oog. Waxa weeye dee waa hogaankii ama bilicdii weeye degmada ugu sarreysay.
In xafladiisa aanu nimaadno, u baahan tihiin aanu kala qayb qaadano, isku garab taagno, diyaar baanu nahay. Dee kulle haddana dhaaftay, wixii dambe waxaad nooga baahan tihiin waad nala soo xidhiiri doontaan, diyaarra waanu nahay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa taa, waan u mahad celinayaa ardayda iyo macalimiinta iyo dhammaan guddoonka waxbarasho.
Waxaana halkaas abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey fasalkii ku guulaystay tartan aqooneedkaas ka socday dugsiga sare ee magaalada Oog.
Ardada dugsiga afarta gradeba gradekii ku guulaystay oo ah fasalka saddexaad oo ay koobka u guddoomayaan waxa weeye labada arday halkan taagan, ardada intii kalena fadhido, koobkii ay ku guulaysteen wanaga guddoonsiinayna. Jazaaka Allah khayr.
Ugu dambeyntii, ardayda fasalka saddexaad ee dugsiga sare ee magaalada Oog ayaa macalimiinta iyo maamulka dugsiga sare ku maamuusay abaalmarino kala duwan.
Talagalay macallinkii noo soo qabanqaamiyey iyo macalimiintii dee garabkiisa ahayd afartii maadaan ku tartanay na tartansiiyey. Waxaanu leenahay, waxaanu dee waxba maahay, waxaanu idin haynaa ayaa ka weyn waxaanu sidno hadeer. Waxaan kaloo halkan idinka sheegaya aanu idin leenahay, mar walba waxaanu rabnaa sidaa aad maanta noo dhiirigeliseen si lamida inaad noo dhiirigelisaan mar walba iyo sanad walba.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Sahan TV, magaalada Oog.